Maaragtay oo shuruucda ka maqan shaqaalaha ka maqan oo soo jeediyeen, haa, in lagu daro, haa, sidaas inta ogol gacantaa taagan. Hala tiriyo shaqaalaha howlwadeennada, hala tiriyo codad, hala tiriyo. Heerkii la ansixinayaa oo wixii ka maqan shaqaalaha maaragtay oo nidaamkan waafaqsan waa lagu soo darayaa, ma garatay? Haa, saasaa la gacanta loo taagay. Dejiya, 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 xildhibaanada sharafta leh, dejiya, raalli ahaada, dejiya. Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday, inta diiday gacanta ha taagan, xildhibaanada diiday ha la tiriyo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa. Kulankan ay xildhibaanadu ay yeesheen waxaa soo xaadirtay inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Kooramkii maanta ayaana ku furmay 143 mudane. Kulanka waxaa shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka dalka Cabdulaahi Abshirow. Ajendaha kulanka ayaa ahaa meelmarinta ansixinta xeerka shaqaalaha Soomaaliya. 138 mudane ayaa cod gacantaaga oo haa ugu codeysay in la meelmariyo xeerkani, halka afar mudane ay diideen, waxaana ka aamusa hal mudane oo keliya. Sidaas ayuuna xeerka shaqaalaha Soomaaliya maanta ansax ay kaga dhigeen xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka dalka, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Aan isdhegaysano, natiijadaan ku dhawaaqaynaa. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Kooramkan wuxuu ahaa 143 xildhibaan ayaa fadhida.
Xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan codsan lahayn.
Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharci waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa bannaanka hore waxay kula hadleen warbaahinta, kuwaas oo ka hadla xaaladihii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan weerarkii ka dhacay xeebta Liido, halkaas oo khasaare aad u xooggan uu ka dhashay.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo muwaadiniintii iyo shuhadadii ku dhimatay weerarkii foosha xumaay ee ka dhacay xeebta Liido. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa muwaadiniintii halkaas ku dhaawacantay inuu Ilaahay u fududeeyo si ay u soo bogsadaan, waana u ducaynaynaa. Sidoo kaleeto annagu shaqadeenna dadaa waxay u yaqaanaan mucaarad, annagu mucaarad isuma aragno. Waxaan aragnaa inaan wixii qaldan aan toosinayno. Annagu waxaan matalnaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed wax ka dhex guuxayo waa inaan u hadalnaa soona bandhignaa. Markii ay dhibaatadii qaraxii foosha xumaay uu dhacay, waxaad la wada socotaan in shaqaalaha dowladda lagu wargeliyey inay isugu imaadaan xeebta Liido. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin mudaaharaad inuusan wax ka taraynin, ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, la iska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dowladeed oo la soo abaabulay. Sidaa dhammaantiin wada aragteen, xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn.
Soomaaliyeed oo diiday inay soo bannaan baxaan oo dareemay xukuumadda dalaal qaran ilinta iyo xaaska oy meesha ku hayso inay dareemeen oy diideen inay soo bannaan baxaanna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan arkaya wiil yar oo dadka Liido ku soo bannaan baxay, tiim kale oo si gooni u bannaan baxayo shacaba ka hadlaaya. Wuxuu dhaha annaga in nala qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwooduu dhah oo yiri meeshaan faqsiyaa lagu hayaa. Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas'uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo, meel bannaana oo barxada oo laisugu yimiday oo laisu wada jeedo, fiqsiga ka soco kara muxuu yahay? Ayagoo hadda waxaa dhacayo in nimanka ay leeyihiin argagixiso waaye oo waddankay qarxinayaan, Iyo xukuumaddii isku dhex milmayso. Daraad waxaa ka dhacay shir Hotel Jasiiro loogu yeeray inay culummada Soomaaliya isugu timiday. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta shirkaas qabanaysay. Waxaa diiday dhammaan wasaaradihii awqaafta arrimaha diinta oo maamul goboleedyada, ayagoo dhaliilo sheeganayo. Looma joojin shirka.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.